Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska iyo aad ku maqli doontaan Arsenal oo laga yaaban yahay xil ciyaareedkani. Arsenal waxa ay wado horyaalkani Premier League. Arsenal waxay doonaysaa inay soo afjirto muddadii ay ugu dambeeyey, waxayna diyaar u tahay Liverpool iyo kooxda Manchester City inay kula dagaalanto wacdarada ee dhigaysa. Markaad aragtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulamadii kale la ciyaaray, Inter ha ka reebin kulamada Champions League caaba la ciyaari doono. Sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka transferkana qayb ayay ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulan ciyaareedkii kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo habeenkii xalhal ciyaartay, 6 gool iyo 0 nusdarsan ayayna kaga adkaadeen Sheffield. Waa la ogaa Arsenal inay guuleysan doonto, laakiin shabakadaha qaarkood waxay dhahayeen Arsenal afar ku badiyay, shan ku badiyay, saddex, laakiin Arsenal waxaas dhan inay ka dhex baxday 6 gool iyo 0. War saddex kulana banaanka ay kusoo ciyaartay, clean sheet, lix gool, 5-0, lix gool ayaana lagu soo badinayaa. Odegaard ayaa 5 daqiiqa bilaabay, 13 daqiiqa iyaga ayaa iska dhaliyeen. Martinelli ayaa 15 daqiiqo shabaqa gaaray. Kai Havertz 25 daqiiqo, 39 daqiiqana Declan Rice. 5-0 qaybtii hore ayaaba kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku marsiisay kooxda Sheffield United. 58 daqiiqana Ben White ayaana shabaqa gaaray, taasoo kooxda kubadda cagta Arsenal 6 gool iyo 0 ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Sheffield United. Marka Arsenal lama celin karo, keliya halka negative ayaa ah in uu xidiga Martinelli uu dhaawac kasoo gaaray moogay. Bandhiga kale Arsenal xaadir waxay u tahay inay kula dagaalamto Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda kubadda cagta Arsenal guushaasi weyn ayayna gaareen. Rikoorada laga soo diiwaangeliyay haddii aynu fiirino ciyaartaasi, waxaa lagu leeyahay Bukayo Saka ayaa haatan 50 caawin ka sameeyey Premier League tartamada oo dhan, isagoo noqday xidigii lixaad Premier League oo sidaas sameeyey 50 gool iyo wax ka badan, 54 uu dhaliyey iyo 50 caawin oo ka sameeyey tan iyo November 2018-kii. Mohamed Salah, Son, Bruno Fernandes, Riyad Mahrez, Kevin De Bruyne ayaa kaga horeeyay Bukayo Saka. Ninkaani waa wacdareynayaa. Sidoo kale Arsenal ayaa haatan kooxdii labaad taariikhda Premier League ama horyaalka heerka koowaad ee ka dhalisay shan gool saddex kulan isku xigto ayayna noqotay tan iyo kooxda Burnley bishii Sebtembar 1961-da. Marka Arsenal waad ujeediyey waxyaabaha ay sameynayso. Sidoo kale Arsenal ayaa dhalisay 300 oo gool Premier League inta uu hogaaminayo macalin Mikel Arteta, waana kulankiisii 161aad uu hogaaminayo. Tababarayaasha keliya ee ku qaadatay kulamada yar inay 300 oo gool kooxdooda ay ku dhaliyaan: Pep Guardiola 120, Jurgen Klopp 142 iyo Manuel Pellegrini 149 ayay ku qaadatay. Mikel Arteta mid kale ayuuna noqday. William Saliba habeenkii xal ahaa ninkan wacdaro ayuu sameeyey. Waxaa lagu leeyahay 180 taabasho ayuu ku sameeyey kooxda Sheffield United, waana taabashadii ugu badneyd ciyaaryahan Arsenal ah hal kulan oo Premier League oo sidaas sameeya. Marka ninkan hadduusan gool dhalin, laakiin bandhigii Saliba innaba caadi ma ahan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Kai Havertz ayaa si toos ugu lug leh ciyaareedkan in ka badan goolasha Premier League oo ninkani uu dhaliyey iyo kulug lahaanshaha markii loo eego Bruno Fernandes oo sagaal ah, Raheem Sterling oo la mid ah, Diaz, Diaby, Gakpo sideed ah, Kulusevski sideed ah, Marcus Rashford sideed ah, ninka lagu magacaabo Dokuna toddoba, Havertzna sagaal ayuuna ku lug leeyahay markii loo eego. David Raya ayaa shabaqiisa ilaashaday sagaal kulan, waa in ka badan goolahayaasha Premier League xilciyaareedkani ayaana lagu leeyahay. Sidoo kale Declan Rice 10 gool ayuu Arsenal siiyey, uu dhaliyey oona caabiyey 27 ciyaarood oo xilciyaareedkani u saftay. Shan uu dhaliyey, shanna caabin ayuuna sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay saddex kooxood ayaa jira, shanta kooxo, shanta horyaal ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, in ciyaartooy 10 gool iyo wax ka badan ay ku lug leeyihiin, waana shan ciyaar ayaa lagu leeyahay ay ku lug leeyihiin, sida Arsenal, Bayer Leverkusen, Manchester City. Marka Arsenal xidigooda wacdare ayay dhigayaan, Bukayo Saka, Martinelli, Odegaard oo kaleeto. Marka xidiga shan gaaraya ayay Arsenal shan gool iyo wax ka badan ayay ku lug leeyihiin. Laakiin midda ceebta jirta ayaa ah inay Arsenal haddan ku dhalisay keliya iyadoo marti ah banaanka ay kusoo ciyaartay kulamo oo ilaa afar kulan 18 gool ayay kusoo dhalisay banaanka. Markay aaday Arsenal ee away xil ciyaareedkan keliya waaya 2024 lagu jira, Arsenal 18 gool ayay banaanka afar kulan ku qaadatay, halka Manchester United ciyaareedkani oo dhan 18 kulan 18 gool ay kusoo dhalisay banaanka, 14 kulan ayayna ku qaadatay, 10 ayaan la dheeray. Marka Arsenal waxay afar kulan 18 gool banaanka ay kusoo dhalisay, Manchester 14 kulan ayay ku qaadatay. Marka ceebta jirta ayaa taas ee Arsenalna xidigooda inaba caadimaan guul weyn ayayna gaarin, taasoo ay ka dhiganta marka Arsenal hadda kaalinta saddexaad inay ku jirto, waxayna leedahay ilaa ay qadar 61, City 62 iyo kooxda kubadda cagta Liverpool 64 marka 63. Marka mala kala haray ayuuna hore u yiri Arteta ilaa iyo final dhiga, laakiin xidigeyga waxaan idinka codsanayaa inaad goolasha badisaan. Marka xidigii Arsenal goolasha ayaynu ku badsanaya koox kastoo ka hor imaado. Marka Arsenal guushaasi weyn ayayna gaartay. Maxaad ka leedihiin taageera Arsenal? Bal aragtidiina ka dhiibta guushii weyneed oo habeenkii xalay aad gaartay. Sidoo kale kulamada kale haddii aynu fiirin, Inter Milan lama joojin karo horyaalkan, iyada ayaa iskale. 2 gool iyo 1 ayayna ku badiyeen, Asllani iyo Sanchez ayaana u dhaliyeen. Taas way ka dhigantahay marka 72 dhibcood waaba la tagtay horyaalkan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Inter. Ilaa khadar 15 dhibcood ayay Juventus ka sareysaa. Marka Inter meel cidla ayay horyaalkan ka qaadatay, keliyan waxaa ka harsan ilaa iyo muddo ilaa iyo 11 kulan meelahaas ayaa ka harsan. Marka Inter way la tagtay horyaalkan siday u muuqato. Haddii aynu fiirno kulamada la ciyaari doono Champions League, Bayer Lazio ayay la ciyaari doontaa 5 sac. Paris Saint-Germain Real Sociedad ayay 5 sac la ciyaari doontaa. Kulamadaasi iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Ha ka reebin, kooxda Al Nassr ayaa habeenkii xalaha laga badiyey kulan Champions League Asia ah, waxaana ka badisay kooxda Al Ain 1-0. Ronaldo mar kale ayaana lagu ooriyo Messi, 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 laakiin hadal jiq uma dhihin, garoonka ayuu iskaga baxay. Aymeric Laporte ayaa calaamad casaanka la siiyey. Marka Ronaldo kooxdiisana habeenkii xalaha lugta koowaad waa laga badiyey. Ronaldo asoo madaxiisa hoos goonaya oo hoos geynayo, haddana Messi lagu oorinayo ayuu garoonka iskaga baxay. Ciyaartaasna sidaas ayayna kusoo idlaatay. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeya ciyaaraha, saddexdani kooxood had tartamayaan Premier League waxaa lagu gaadi doonaa shanta kulan soo socoto. Waa Arsenal, Liverpool, Manchester City. Waa la kala hari doonaa, saddexdoodna way iswajihi doonaan. Laba kulan, hal kulan bis ayaa u dhexaysa markii loo eego kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Arsenal oo kaleeto 9-ka May Brentford kulan adag waa. Manchester City ayaa abi aadi doontaa Luton, Brighton, Aston Villa. Arsenal meeshan afar kulan oo adag ayaana ugu jirto: Manchester City, Brentford, Brighton iyo Aston Villa. Sidai isku xalin lahayd iyada ayaa taqaana. Manchester City oo kale, Liverpool iyo Arsenal ayaa iskugu xigto. Marka saddexdani kooxood way iskala reebi doonaan, saddex kulan ayay isku kala reebi doonaan saddexdani kooxood markii loo eego. Aston Villa ayaa ku adag, Crystal Palace, Luton way iska xalin kartaa Manchester City. Kooxda Liverpool oo kale, City ayaaba ugu soo horeyso, Brightonna lama dhalaysan karo, Sheffield United, Manchester United ayaa ugu jirto, Crystal Palace. Marka Liverpool ayaa xoogo ugu roron ayaa la dhihi karaa, laakiin saddexdooda aragtida ka dhexeysa waa la arki doonaa ciddii gadaal marto iyo ciddii hogaanka ay ku dhigto. Marka saddexda shantan kulan soo socoto ayaana lagu kala ogaan doonaa ciddii hogaanka keli kusii noqon doonto oo dheereysan doonto. Bal aragtidiina ka dhiibta sida shabakada Mirror ee soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Trent Alexander Arnold ciyaar maskaxeed ayuuna ciyuu bilaabay kulanka Axadda ee isla ciyaari doonaan labadani kooxood oo Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaa la sheegayaa in labadani kooxood ee dagaalka wada dhexey doona. Arnold wuxuu dib u eegayaa in uu ciyaar maskaxeed bilaabayo kulanka Anfield ee toddobaadkan la ciyaari doono. Wuxuu leeyahay guusha Liverpool waxaa ka wanaagsan guusha Manchester City ayuuna leeyahay. Ciyaartani waa ciyaar aad loo hadalhahay toddobaadka dambe, ciddii guulaysato siday u badan tahay ayaa hogaanka qabanaysa, laakiin Arsenal meesha lagama saari doono oo horyaal ku guuleysanayso warkaas ma jirto. Labadan kii badiyo ayaa horyaal ku guuleysa, taasi ma jirto. Arsenal way soo dhigatay, waxay doonaysaa inay ka dhex faa'iidaysato. Marka ciyaar maskaxeed ayuu Arnold bilaabay. Wuxuu leeyahay guulaha Liverpool waxaa ka wanaagsan guusha Manchester City ayuuna leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay farqiga Manchester City iyo Man United u dhexeeyo, wuxuu leeyahay Ten Hag waa isku dhownahay. Intee dhabaasha ay jirtaa Ten Hago? Manchester City maad u dhowdahay oo goolal iska fadhinaysa oo adi xitaa kaa badinaysa oo horyaal u tartamaysa, intee aad ugu dhowdahay? Ninka Sir Jim hore ayuu u yiri Man City 3 sano ayay u qaadanaysaa in awoodda kala wareegay iyada Liverpool, laakiin meeshaani intuu Pep joogo Manchester City lagama yaabo in awoodda Premier League lagala wareego. Ten Hagna wuxuu leeyahay waan isku dhownaa, meeshaan isku dhawaasho ma jirtee, adiga ayaaba shaqadaada halis ku jirto in laga ceeriyo, sida shabakada Goal ay soo warinayso. Dhan kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa laga yaabaa markaan inay Bayer Leverkusen ay siiso qiimo gaaraya 21 milyan si Xabi Alonso ay ugu soo qaataan bedelka Klopp ay nagu dhigtaan. Lacaga ayayna ku iibsan doonaan ayaana lagu leeyahay, waana macalinkii lacaga ugu badan lagu iibsan doono ayuuna noqon doonaa ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Marka Liverpool kama harayaan Alonso, bedelka Klopp ayayna u arkaan, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhan kale Chelsea iyadana bedelka Mauricio Pochettino waxay ilgaar ku hayaan Roberto De Zerbi iyo Ruben Amorim in uu u bedeli karo. Blues waxay doonayaan Pochettino inay ka takhalusaan xagaagan, labadan macalin ayaana u sharxan Blues inay macalin u noqdaan, sida The Guardian ay soo warinayso. Dhan kale waxaa lagu leeyahay tiro badan oo ciyaartooy kooxda Manchester United ayaa aaminsan tababare Erik ten Hag in laga ciiri doono shaqada marka uu dhammaado xagaagan, wayna aaminsan yihiin in malkiilaha Ineoska Sir Jim in uu shaqada ka raacdeen doono. Marka ciyaartooy Manchester United waxay ogyihiin gebi ahaanba in shaqada laga raacdeen doono ninka lagu magacaabo.
Erik ten Hag, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, Pep Guardiola ayaa sheegay Phil Foden inuu hadda la mid yahay Lionel Messi marka uu da'yarahay bandhiga uu sameynaya, inkastoo labadan aan isbarbardhigi karin ayuuna leeyahay. Messi duni gaar ayuuna ku nool yahay marka loo eego, laakiin labadan xidig wuxuu leeyahay xidiga Phil Foden tayada iyo hadda wuxuu muujinayo waa nin heer sare xilligii Messi oo kale. Labadan ayaa marka isbarbardhig lagu sameeyey xilliga oo hadda waqtigii Lionel Messi iyo waqtigaas hadda Phil Foden ayaa isbarbardhig lagu sameeyey. Ballon d'Or ayuu haystay Messi markaasi, kanna waxba ma haysto. 14 koob ayuu ku guuleystay Phil Foden, Messina 11 koobka. Messi waa laga badan yahay. Kulamada oo kaleeto waxaa badan Phil Foden, minutka la ciyaar Messi ayaa badnaa. Marka waa ujeediin shaxdan, marka labadan isbarbardhig ayaana lagu sameeyey xilliga u da'yaraa Messi oo Phil Foden oo la ekaa, maadaama uu yiri Pep Guardiola Phil Foden wuxuu u qaab eg yahay xilligii Messi uu da'yaraa, laakiin laisma bardhigi kara ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka transferka DNV, Real Madrid ayaa diyaar ah markaan inay kor u qaado, inay soo qaadato xidiga Alphonso Davies. Lacaga ayay kor u qaadi doontaa, 43 milyan ayay diyaar u tahay si xagaagan gacanta ugu soo dhigto, sida Cadena SER iyo Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhan kale, Arsenal weli waxay xiise gaar u qabtaa Douglas Luiz si ay kooxda kubadda cagta Aston Villa ay ugu soo qaadan lahayn. Arteta ayaa taageero weyn u ah xidigani, sida Daily Mail ay soo warinayso. Liverpool ayaa diyaar u ah markaan in 60 milyan ay ku soo qaadato xidiga lagu magacaabo Alan Vieira, kaas ugu ciyaara kooxda Porto, 22 jirkani, sida Ojoya soo qorayso. Arsenal iyo Manchester City ayaa laga yaabaa markaan inay ku heshiiyaan xidiga daayarka Fiorentina u ciyaara 21 jirka Miguel Kioda, sida Fichajes ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno Gerard Pique, wuxuu leeyahay casaanka Jude Bellingham la siiyey wax macnaha ma sameynayso ayuuna leeyahay. Ninkan xitaa anaha ka hor Rosa ayuu u siiyey meer oo uu ka fadhiisanaya ayaa u malaynaya Gerard Pique oo markaas qiiqiheliyey calaamadda casaanka la siiyey. Marka wuxuu leeyahay ninkani waa iska casaankiisa oo kasoo horeeya Jude Bellingham, casaanka la siiyey wax macnaa ah ma lahan ayuuna leeyahay Gerard Pique, sida Daily Mail ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.